Saleebaanno doorkoodii baan sii turkinaynaaye, dal dheer iyo waxaan idinka nimid daantii Waamoode.
Rag madaxiigii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Kuwa jira han han yaro, cadowga weeryaro.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Kuwa jira han han yaro, cadowga weeryaro.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco.
Maanta waxaynu joognaa magaalada Laascaanood. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna saamo keenay. Guddigeenna waa guddi ka soo kicitimay magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika. Waa guddi Hiil Walaal ee beesha Nuux Maxamuud. Halkan waxaa u nimid, insha Allahu tacaala, inaan la qaybsanno dareenka iyo dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee maamulka Muuse Juudaan uu ka geystay. Intii karaankeenna ee inaan kala qayb qaadano ayaa halkaa u nimid. Naf iyo maal intaba inaan u hurno walaalaheen baa u nimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Wajaahiduu fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum." Awal maalkaa la hormariyey. Waxaynu keennay waxa alle wixii haynay oo haynay maal, nafteennana waan keennay, insha Allahu tacala. Waxaan diyaar u nahay inaan nafteena iyo maalkeena u hurno. Guddigu wuxuu ka kooban yahay ilaa afar guddiya. Suldaankii beeshaa nala socdo, Suldaan Sheekh Abukar, Sheekh Yaasiin Sheekh Abukar. Waxaa inala socdo guddoomiyihii jaaliyadda Nuux Maxamuud, Xaaji Cabdulle Cumar. Waxaa nala socdo ganacsade haween ee beesha Nuux Maxamuud, Cali Geedi Faarax.
Maalinka qiyaamo waxa ka dhacay magaalada Laascaano dulmi bay ahaayeen. Dadkan waa lagu soo gardarooday, dhib badan baa loo geystay, carruurtoodii baa la laayey, maxastoodii baa la qixiyey. Waa arrin aan dhaqanka Soomaaliyeed ku habboonayn. Arrinkaasi annagu waan cambaaraynaynaa. Maxaan ku yidhahdaa, ka beel ahaan beesha Nuux Maxamuud, sidaad og tihiin, annagu waxaan degannahay koonfurta Soomaaliya, waxaan degannahay Jubbooyinka, waxaan degannahay magaalada Kismaayo, xarunta maamul goboleedka kugaarka ee magaalada, maxaan ku yidhahdaa, gobolka Jubbaland. Waxaan walaalaheen ugu nimi si aan ula qaybsanno dhibaatooyinkii loo geystay, si aanu u tusinno dareenka walaalnimo. Walow deegaanku uuna fogeeyey, haddana waxa weeye meeshii wada dhalashaa jirto, xiriir baa jira, damqashaa jirto. Dal shisheeyaannu idinkaga nimi si aanu idinla qaybsanno wixii, maxaan ku yidhahdaa, karaanka iyaga ahaa ee adduunya aan gacanta ku haynay. Waxbaan, maxaan ku yidhahdaa, soo ururinay yar aan sidaa u badnayn oo dhiig joojin ah. Waxay tusinaysaa, ma ahan waxa aan keenna qiimuhu ma aha, laakiin safarta aan soo galnay iyo meesha aan nimi iyo dareenka aan qabno, taasaan filayaa walaalahayo inay ku qancin doonaan. Waxaan nahay darwiish ka timid daantii bariyeede, hadday diriri qadhaadhaato waa laysu soo dumiye. Qofba wuxuu la duulaa ninkay dir isu raacaane. Dusha Maxamed Joogiye Saciid waan isku daraynaaye, dusha Maxamed Joogiye Saciid waan isku daraynaaye, Saleebaanno doorkoodii baan sii turkinaynaaye, dal dheer iyo waxaan idinka nimid daantii Waamoode. Insha Allahu intaasna waa, Allahu akbar, waa gabagii yaraan idiin soo diyaariyey reer Laascaanood. Insha Allahu guushu gacantiinnay ku dambayn. Sidaan ognahay taariikhta qadiiman wa xadiidan, nin aad isgasheen guul idinkalama rogan. Marka insha Allahu tanna sidaa unbay noqonaysaa, guushu waa gacantiinna.
Annaga waxaan ka soo kaxi wifti ballaaran ee ka imaaday Koonfur Afrika, una imaaday dagaalka gardarrada qaawan ay ku soo qaadeen nimanka la magac baxay maamulka Somaliland ee warkaco Muuse Biixi, taas oo guddiga Isu xilqaamay iyo dadka deegaanka ay dirta kala hortageen. Intii dhimatay oo shuhadada jannadii Allah ka waraabayo, inta dhaawacantana Allah u boogadhayo. Arrintaas hadda ogsoontihiin, waxaan ka nimaday Afrika meesha ugu dambaysa. Wax naga dambeeya biyo laakiin naga dambeeya, wax naga dambeeya ma leh. Marka waxaad gala gadhihiin macnaha inta waxaa naga tihiin meesha nooga taaliin. Waxaan u nimid halkan inaan idinla qaybsanno xanuunka idin gaaray gobollada SSC. Deeqda hadda maanta aan keennay maahan tii ugu horraysay gacantayda idin soo gaartay, mana noqon doonto tii ugu dambaysay. Heel iyo hooba idin garab taagannahay. Guusha waa xaggiinna. Nimankan maamulkan Somaliland halaag iyo jabba u dambay doona insha Allahu, mana noqon doonto tii ugu dambaysay, maadaama hadda suldaanka uu gabay ka riday. Maanta waxaa ilamaadiisa inuu madowga Harti halkan isugu wada imaanay, oona maanta tafaraw aysan naga jirin. Marka waxaan rabaa in halku dhiftay garhaalla ahada. Ana gaboobay, laakiin macnaha shucuurteeda kacsan, maadaama aan halkaas ka imiday, suldaankana ina bal aniga diilka kusii dhiftayna. Marka isku duubnidiin iyo dadaalkaad wadaan, intaad diir wadaagtaan, Harti waa ku diirsaday, waan loo dabaaldegay. Jamaahiiray duulo dabargooya huundhada daraawiishay ebed ilaa ay ku doodaan, iyagaa dalbadaye ku duqeeya kaaraa. Doban biira qaataa dulli magaca sheegtaa, hadday soo diraan isku dirajo weeye, ku duqeeya kaaraa. Gobanido waa dahab, dunyo laguma iibsado, hadda yicna weligeen. Waa mahadsantihiin.
Haddaan nahay jaaliyadda Nuux Maxamuud qurbajoogta, annagoo jaaliyadda Nuux Maxamuud oo qurbajoogta ka wakiila, waxaan halkan ku wareejinaynaa shan gaari oo raashina iyo gaari booyada. Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha guddiga 33-ka, Maxamuud Salaad. Guddoomiye, naga guddoon iyo iqab dawaa deeqdaas, naga guddoon, guddoomiye.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bisha Julay, wakhtigan aan hadda joogno, waxaan halkan kagala wareegaynaa beesha Nuux Maxamuud Saleebaan oo noo keentay deeq raashin iyo shidaal iyo dawo ah, jaaliyadahooda Cape Town iyo jaaliyadahooda kaleba, iyagoo maaragtay ka xanuunsaday oo ka danqaday dhibaatada iyo tacadiga iyo dulmiga lagu hayo walaalahood reer Laascaanood iyo dagaalka dhibaatada badan geystay ee uu Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu u geysteen, ayay ka soo danqadeen oo haysan waayeen. Meesha aad garanaysaan oo Cape Town waa Koonfur Afrika meesha u dambaysa, halkaasay ka soo gurmadeen. Waxayna keeneen deeq raashin iyo shidaal iyo dawo ayay walaalahooda ugu soo deeqeen. Waan u ducaynaynaa, waana u mahad celinaynaa walaalaha reer Nuux Maxamuud. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay laydin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxaad dareenka walaalihiin aad u danqateen ee u soo gurmateen, maalkiina keenteen, naftiina keenteen, haddana aad ciidanka ballan qaadeen ee tababarka ku jira ee difaaca ka qayb qaadan doona, aad baan u soo dhoweynay.